Anagu daraadna Waddani uu soo bandhigay in doodaha iyagu siyaasadaha iyo waxa aanu qaban doonno iyo dalku waxa ku kala duwanaan doono aanu kaga ku kala duwanaan doono haddaanu xisbiye nahay, aynu doodaha iyaga xoogga halkaasi ku saari doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Shacbiga Somalilandna ha ku abshiraan, ha ku bishaaraystaan insha Allah. Doorasho madaxtooyo oo nabada oo hufan ayaa inoo dhacaysa 13-ka Noofembar. Haddii inuunu jiray qof shakisanaa, hadduu inuu jiray cid odhanaysa doorashadii malaha ma dhacayso.
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Inuunu jiray qof shakisanaa, hadduu inuu jiray cid odhanaysa doorashadii malaha ma dhacayso, haddii inuu dareenkaasi shakigaasi jiray, maantay baxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda iyo cid waloo daneeyayaasha siyaasaddaaba ugu bushaareeyo in doorashadii si fiican oo habsami ay u socoto, in maanta saddexdii musharax ee madaxweyne iyo saddexdii musharax ee madaxweyne ku-xigeen applicationadoodii aanu gudbinay oo maanta deadline-ku ahaa oo maanta ku ekaa. Haddana aanu komishinka doorashooyinka ka soo baxnay. Shaqada howlaha doorashada iyo komishinka doorashooyinkuna runtii ay ku ammaanan yihiin, si fiican oo hufanna ay u socoto. Waxaa kaloo maanta aanu samaynay, maxaan ku dhahdaa, doorashadii liiska waraaqaha hadhowta sida loogu soo kala horeynayo, iyaduna bakhtiyaa nasiib ahayd. Shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa sidaanu annagoo Kulmiye iyo UCID iyo Waddani oo tartamayna oo, maxaanku dhahdaa, madaxtooyada u tartamayna aanu u wada taagannahay, aanu u wada soconnay, aanu u wada shaqaynayno, inay ogaadaan inaanay cadaawadi jirin, inaan isnacayb jirin, inaan shacbigeenna la kala qaybin, inaynu midnimadeenna ilaashanno, inaynu nabadeenna ilaashanno, innaga oo mid ah oo nabad ah oo isjecel aan doorashada galla haddii Ilaha idhaahdo. Xisbiyaduna mas-uuliyaddaa waanu qaadi doonaa insha Allah. Waxaanu qaadi doonaa mas-uuliyadda ah inaanu hadalkayaga xanafta ka ilaalino, xumaanta ka ilaalino, in hadalkayagu iyo doodahayagu ay noqdaan qaar siyaasad iyo bugaagta hadda aanu soo bandhignay maantana Kulmiye soo bandhigay, shalayna anagoo daraadna Waddani uu soo bandhigay, in doodahayagu siyaasadaha iyo waxa aanu qaban doono iyo dalku waxuu ku kala duwanaan doono aanu ku kala duwanaan doono haddaanu xisbiya nahay, aanu doodahayaga xoogga halkaasi ku saari doono haddii Ilaha idhaahdo. Shacbiga Somalilandna ha ku abshiraan, ha ku bishaaraystaan insha Allah. Doorasho madaxtooyo oo nabada oo hufan ayaa inoo dhacaysa 13-ka Noofembar. Haddii inuunu jiray qof shakisanaa, haddii inuu jiray cid odhanaysa doorashadii malaha ma dhacayso, haddii inuu dareenkaasi shakigaasi jiray, maantay baxday. Saddexdii musharaxba waraaqahoodii iyo documentkoodii ay gudbiyeen. Doorashadiina 60 maalmood baa inaga xiga, shaqadeediina si habsame u socotaa. Ha loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doonin ma dhacaysaa mise ma dhacayso, waa laga jawaabay. Waxaa weeye dalku doorashuu diyaar garoobaya, dadku kaararkaa soo dhaweysta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalinba maalin walba komishinku waxay ka jawaabaan su-aal shacbigu isweydiiyo. Maanta waxaan u malaynayaa su-aashii ugu dambeysay bay ka jawaabeen oo ahayd xisbi heblaaya ka sharaxan, xisbi hebel ka sharaxan. Way soo afjireen komishinku. Xisbi walba maanta musharaxiintiisii buu gudbiyey, musharaxii madaxweyne iyo musharax ku-xigeenkiisii buu gudbiyey. Shacbiga Somaliland taasaan u sheegayaa, su-aashaa maanta meel baynu kaga soo baxnay. Waxaa kaloo shacbiga Somaliland u sheegaya maanta in halkan ay ka dhacday bakhtiyaa nasiib, in qorituurka uu ka dhacay, sida xisbiyadu ay ololaha loo kala horeynayo, loogada sida u kala horeynayso loo kala codaynayo. Komishinka doorashooyinkaas soo saari doona mar dhow, laakiin xisbi waliba iyo urur waliba wuxuu haystaa bakhtiyaa nasiibka halkuu ka galay iyo qorituurku qaatay buu haystaa. Waxaan shacbiga Somaliland leeyahay, maanta gacantiinay ku soo noqotay inaad ciddaad doonaysaan ee aa u idmanaysaan 10-ka sano xisbiga urur xisbi xisbinimo noqonaya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka idin hogaamin doona. Maanta idinkii gacantiina ku soo noqotay. Waxaa loo qalab qaatay maanta oo komishinka doorashooyinka iyo xisbiyada ururada u qalab qaatay in doorashadaas xilligeedu su-aal dambana aanay nagaga soo noqon doonin. Ma dhacaysaa mise ma dhacayso, waa laga jawaabay. Waxaa weeye dalku doorashuu diyaar garoobaya.
Dadku kaararkaa soo dhaweysta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinba maalinta ka dambaysa waxaan usii dhawaanaynaa, waxa weeye doorashadii baynu usii dhawaanaynaa. Somaliland shacbigeeda yaana shaki dambegelin, ha u diyaargaroobaan doorashada, midnimadooda iyo wadajirkooda iyagoo ilaashanaya. Qof waliba xisbuu doonaya isagoo xora ha u odayo, kaarkiisana ha ilaashado inta wakhtiga uga hadhay. Qof waliba kaarkiisa ha xafido, qof weyn ha saaro si aanu furayaashiisana ha qaato, si aan waxa weeye kaarkaasi waxa weeye waa doona weeye, waa cidda 10-ka sano ku hogaaminaysa xisbinimo iyo madaxweynaha ku hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka ayuu go'aaminaya. Waxaan leeyahay qof walooba kaarkaaga xitaa yaan lagu haynin, meel ku qufulo, furayaashiisa hayso. Qofka haystow, waxa weeye xeerarku waxay sheegayaan in tallaabo laga qaadayo qofka kaar aanu lahayn qaata. Qof waliba kaarkiisa haysto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaasumaan maanta idinla wadaagin.
Waxa weeye dad dimuqraadi aynu nahay, waxaynu doornay inaynu xukunka kula kala wareegno ama aynu kusii joognaba. Waxa weeye waa doorasho wey. Marka aynu gelaynaa doorashada 60kii maalmood ugu dambeysay aynu galnay. Maalmahan social media meelaha qaarkood baa lahaa commissionku malaha kama gaarsiin karayaan iyo waxyaaba noocaasa. Taasoo soo xidhantay. Qof walooba doorasho u diyaargarow, gobolkaad joogto, degmadaad joogto iyo deegaankaad tahay bahaayo. Intu waxa weeye doorashaynu dhaqaaqnay, sidaan u xaraynay baan diyaar noogu nahay inaanu mar walba la shaqeyno commissionka xisbi ahaan, gaar ahaanna qolyaha iyagan task forceka matalaya xisbiyadu. Si dhowaan la shaqeyna commissionka. Run ahaantii commissionkuna wax loogu mahadnaqo dadaalka iyo shaqada nafurka iyo 24-ka saacadood hadii habeenay wadaan si dalkay uga hirgelin lahaayeen doorasho maaragtay xalaal iyo xor ah.